Hadda aniga CK baan leeyahay shuubaa ku dhashay, waxaana u niyeysanayaa caay. CK shuubadii ku dhasho was.
No, God, please, no, no, no!
CK shuubadii ku dhasho was. Haddana mar kale CK shuubadii ku dhasho was, waana cay. Kaala aniga goosaha jabi, shuubaa ku dhashay.
Alxamdulilah, hooyaday Allah u naxariistee, jannadii Firdowsa Allah geeyo. Ducadeeda waxay ahayd muslimkaaga Ilaahay hooyo abba Allah kaaga dhigo.
Boqorka bannaanka jiife dabka kula xiibanahay, ratiga barqabka hesha dhaxsani baanahay, wiilka mawla cashitee buule rigdagaanahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Najiib. Channelka naga daawanaysana waa Lil Najboy. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Maanta muuqaal ayaan ii wadaa, ma garateen? Laakiin muuqaalkan intaan u gudagelin, maxaan rabaa inaan tacsiya u diro. Shalay gabar ayaa naga geeriyootay, Muniish. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo. Team Lil Najboy familigii iyo reerkoodii iyo qaraabadii ayaan u diraynaa tacsiya. Ilaaha u naxariisto walaasheen, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Midda kale aan rabo inaan halkan ka sheego maxaa waaye, wiil aan abti u ahay ayaan rabaa inaad subscribe u saartiin, Maxamed Gema TV. Channelkiisa wakaasaa ujeedaan. Fadlan subscribe u saara. Waa wiil iska da'yar ee ugu karaameya asxaabay, subscribe ha loo saaro channelkiisana, waan soo pin garaynaya. Haddana muuqaalkeenii ayaan usii gudagelaynaa. Ayub Carlo oo CK caye oo dhahay shuubadii ku dhashay was, waa qalad, laakiin ila daawda asxaabay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal uu bartiisa YouTube-ka soo dhigay King CK, wiilka la baxay King CK.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Bal ii wad sheekada.
Muuqaalkaas oo uu dadka ku wacyigelinayo una sheegayo in oraahda ah ama kelmadda ah shuubaa ku dhashay ay tahay qalad, aysan wanaagsaneen in la isticmaalo. CK waxa uu leeyahay sidaan.
Layaabkaas oo aan aniga hadda hortiina fadhiya aan la yaabanahay, waxaa ammaan noqotay, ammaan ayaa waxaa noqotay shuubaa ku dhashay. War Ilaahay amarkiis, erayga shuubaa ku dhashay ayaa waxay noqotay ammaan.
Waa runtiis oo ayaantan dambe baraha bulshada waxaa caadi ka noqday in dadku ay kommentiyada isugu qoraan shuubaa ku dhashay, ayagoon weliba aan kala xanaaqayn. Horta shuubaa ku dhashay waa erey aflagaada ah, laakiin waxay ku xidhan tahay marka aad qorayso ama afka aad ka sheegayso sidaad u niyeysato.
Shuubaa ku dhashe kaftan ma gasho, ma gasho, ma gasho, ma gasho saaxib. Tusaale ahaan uu leeyahay, aan dhegeysanaba.
Tusaale ahaan, nin saaxiibkaa oo kale oo aad isku fiican tihiin, adoo la kaftamaya haddaa ku dhahday shuubaa ku dhashay, waa kaftan. Inkastoo ay aflagaado tahay, haddana waxay ku xidhan tahay sida aad ka dhigato. Aniga qof kale haddii uu video soo duubi lahaay oo YouTube soo dhigi lahaay ama Facebook uga hadli lahaay, lama yaabi lahayn, videogaana uma soo duubi lahayn. Ee waxaan la yaabay oo fajac igu noqotay ama kaag markaan arkay CK oo annaga isaga keen dhigaya malaa'ig.
Okay, muxuu ku leeyahay? Qof kale hadduu usoo duubi lahaa muuqaal, uu ku dhihi lahaa ereyada way xun yihiin, wuu iska dhaafi lahaa. Haye, anaa hadda kuu soo duubaya saaxib. Ereygaa waa erey aad iyo aad u qaldan, Soomaalidana inay isticmaasho aad iyo aad ay u xun tahay. Fadlan ereygaa ka noqo.
CK-ga hadda ummadda u sheegaya in shuubaa ku dhashay ay waa xun tahay, bal Ilaaha idinku dhaariye, waa ninka irsaqadiisa ay ku xidhan tahay in gabdhaha futadooda, cajiradooda, naasahooda reaction laga baxsho. CKyow, marka aad rabto in aad dad wax u sheegto, waa marka hore waa inaad adiga nadiif aataa. Haddii aad doonayso inaad bulshada wacyigeliso ama aad wax fiican u sheegto, waa inaad marka hore adigu nadiif ahaataa. Laakiin marnaba ha isku dayin, CK, adigoo dulli ah Irsaqadaadana ay ku xidhan tahay futada naagaha iyo naasaha naagaha masaakiinta ah ee heesa inaad reaction ka bixido. Marnaba ha isku dayin adigoo liita oo weliba dhaqan xumo aabbaheed ah inaad bulshada wax u sheegto.
CK aad iyo aad loo aflagaadeeya ayaamahan dambe. Dadka maxay dhahaan dee, jirka habeenka maaragtay uu maaragtay lacag ku raadsadaa oo views uu ku raadsadaa. Laakiin aniga maxaan dhihi lahaa, habeenka maxay isku soo qaabinayaan markay muuqaal isku soo duubayeen? Adoo iska fiican oo si fiican usoo labisatay haddaa soo duubto, qof oo vaarkiisa kusoo qabanaya ma lahan, maogtahay? Laakiin aan daawano wuxuu noo sheegaya Ayub Carlo.
Aniga adiga kuma necbi, kuma daawado, laakiin marmar waxaan arkaa muuqaalada adiga aad soo duubto oo Facebooka iyo meelaha la keekeeno. Wallah, macnaha fiidowgan dadkiinan hadda daawanaya ha u malaynina inaan aniga ninkaas ku dheganahay ama inaan ninkaas aniga maaragtay xumaan u karbaashayo. Asaga wuxuu jecel yahay in uu yidhaahdo meeshaas faar baa soo qabtay, faarkiiba adiga soo qabtay because
Maanta wuxuu leeyahay dee CK vaar soo qabtay. Waqtiyaha badan ee CK vaarkiisa ayaa dad soo qabtaa, laakiin hadda Ayub Carlo muxuuna leeyahay vaarkii CK soo qabtay. Bal aan daawano.
Wax yaraan idinka tusaa dhaqan xumada ninkan, wax yar fiiri.
Hooqay hooqay, maxay sheegtay? Kaalayo ila tuma ah oo cada.
Bal fiiri sida uu ninkaas yeelayo. Gabadha heesteeda ayuu erey erey u fasirayaa. Waa sax, gabadhaas hees dhaqan xumaahay soo qaaday. Waa sax, waxay leedahay kaale ila tumo. Waa wax aan fankiina Soomaaliyeed hore looga baran. Waxay ka tagtay xishoodkii.
Hawa, si xun ayuu usoo bandhigay gabadha, laakiin maxaa ogaataa qofkani inay taho muuqaaladiisa reaction. Reactionkana dee waa ina usoo bandhigto dee dadka, ina usoo bandhigto waxyaalihii ka socday ee muuqaalka reaction ka soo bixinaysa, sidii kan oo kale hadda aniga oo tusaale ahaan waxyaalaha ereyadii aan soo qaatay iyo waxaa dhahday, reactionka ayaa shaqadeeda saa ah. Laakiinse qof kasta waa si uu u fahmo dee. Bal aan daawano, aan wadano daawashada.
Hadda aniga CK baan leeyahay shuubaa ku dhashay. Waxaan u niyeysanayaa caay. CK shuubadii ku dhasho was. CK shuubadii ku dhasho was. Haddana mar kale CK shuubadii ku dhasho was, waana caay. Kaala aniga goosaha jebi, shuubaa ku dhashay.
No! God, please, no! No! No!
No, Ayub Carlo, no saaxib, aad iyo aad ayaa ugu qaldaneed ereyadaas saaxib. Malaha ma fiicno dee. Qofkan wuu soo hadlay, muxuu dhahay? Aniga hooyaday kol hore ayay geeriyootay. Ereyadaa ma fiicno, aad iyo aad ayaa ugu qaldaneed. Horta qaladka qalad laguma saxo. Qofka markuu qalad galo dee qalad laguma saxo. Horta ereyada aad iyo aad ayaa uga xumaaday. Hadda aniga hadii lii dhaho shubada ku dhashay was, kaftana aato mase ha aato, run ahaantii waa inaan gacan qaado, waa halistaas. Maxaa yeelay hooyo lama gaaro. Maxaa arkay dad badan oo maaragtay kommentiyaasha kusoo qorayin hooyadaa was, wacashi ku dhashay was. Wallaahi ma wanaagsano. Ereyadaas aad iyo aad ayaa ugu qaldaneed. Aniga hadda CK uma garaabayo, laakiin adiga qaladkaada waa itustoo caadi ayaa meel oola soo fadhiisatay. Shuubadii ku dhashay was inaa ku dhahdo CK aad iyo aad ayaa ugu qaldaneed. Fadlan aniga maxaan kula talin lahaa inaa raaligelin ka bixiso arrimahaas. Aad iyo aad ayaa ugu qaldaneed. Run ahaantii shalayna waxaan arkay gabadh geeriyootay, Allah u naxariisto walaasheen, dad oo muuqaaladeeda TikTok inuu soo qaaday soo dhigay. Maaragtay, waxyaalahaasoo kale ma ficino. Waxyaalahaasoo kale views laguma raadsado Soomaaliya. Walaa aad iyo aad ayaan oga xumaaday.
Waxyaalahaas haliska dhaafo, walaalayaal. Dad walaal ayaan nahay. Views ayaa rabtaa inaad raadsato, sawiraanteed bes waa soo qaadan laheedeen, waa dhihi leedeen walaasheen Allah u naxariisto. Laakiin inaa muuqaaladeeda TikTok ee dadka soo dhigadana, maxaan dhihi lahaa? Fadlan muuqaalada ha laga bixiyo meesha, maxaa yeele ma wanaagsano. Qofkan wuu geeriyooday, Allah u naxariisto walaasheen, samir iimaan Allah ha naga siiyo dhammaanteen. Laakiin inaa muuqaaladeeda TikTok aad soo dhigtiin aad iyo aad ayay u xumeed. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida u daawateen muuqaalkan ilaa iyo dhammaad. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Wiilkii asagana aan kuu sheegayay oo abtiga aan u ahaa, fadlan asagana subscribe u saar. Comment ayaan kusoo pin garaynaya channelkiisii. Ilaa iyo muuqaalka dambe, aniga hadda maxaan iga tegaa sidaa iyo nabadgelyo, peace.